25 sano ka hor maanta oo kale, magaaladan oo markaas ahayd tuulo yar waxay barbilaaw u ahayd shirkii taariikhda gale ee nabadeynta Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda. Halkan waxaa iskugu yimid xilligaas in ka badan 2000 oo ergo Soomaaliyeed ah. Halkan ayay ka bilaabatay iskudaygii ugu horeeyey ee dowlad dhis ah, kaas oo guulaystay. Maanta waxaa si weyn looga xusayaa magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkaas oo la qabtay 2000. Waxa uu ahaa shir taariikhi ah oo ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa ee dib u soo celiyey rajadii iyo dowladnimada Soomaaliyeed kadib 9 sano oo burbur iyo dagaalo sokeeye ah. Wuxuuna socday muddo ku dhow 3 bilood oo aan loo kala kicin, waxaana martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markaas xilka hayay muddo kooban, balse dusha u ritay mas-uuliyadda dib u heshiisiinta Soomaalida, xil ay u muuqatay in caalamku ka quustay Soomaaliya kadib markii shirar badan oo hore loogu guuldaraystay. Geele wuxuu noqday ninkii albaabka u furay dowladnimada Soomaaliya, sida ay aaminsan yihiin dadkii goobjoog u ahaa marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xukuumadda iyo shacabka Jabuuti ayaa diyaariyey dhaqaale iyo hoy ay ku kulmaan boqolaal erga Soomaaliyeed ah oo ku kala yimid gobollada dalka. Sidoo kale qurbajoog iyo hay'ado kale oo korjoogteynaya habsami socodka kulanka ayaa qayb ka ahaa. Shirkaas ayaa kaga duwnaa dhammaan shirarkii nabadeynta Soomaaliya, sababtoo dadka lagu casuumo waxay ahaayeen bulshada rayidka oo keliya, lagumana casuuman shakhsiyaadka ku lugta lahaa colaadda sokeeye, taas oo ahayd arrin yaab leh guulna keentay. Natiijadii shirka Carta waxay ahayd dhismaha dowladdii kumeel gaarka loona yaqaano TNG. Baarlamaanka oo ka koobnaa 245 xubnood ayaa madaxweyne u doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaas kadib Carta waxay noqotay astaan nabadeed iyo meel taariikhi ah oo Soomaalida isku keentay markii ugu horreysay muddo 10 sano ku dhow. Magaca Cartana wuxuu noqday meel caanka ah dhulka Soomaalida. Xuska 25 sano guurada waxaa maanta lagu qabtay isla magaalada Carta, waxaana ka qayb gala boqolaal Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, ganacsato iyo fanaaniin, kuwaas oo dhammaan doorbiday inay mar kale goobjoog ka noqdaan munaasabad lagu xuseeyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dhismaha la yidhaahdo Taalada Nabadeynta waxaa ku duugan keydka iyo taariikhda shirkii nabadeynta. Gudaha waxaa ku qoran qoraalo iyo sawiro heer sare loo diyaariyey, kuwaasi oo ka turjumaya shaqadii adkaa ee halkan ka dhacday rubco qarni ka hor. Waxaa lagu xadhay magacyada dhammaan gobolladii iyo beelihii Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirkaas, iyadoo si rasmi ah xarigga ugu jira madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. 25 sano kadib Soomaaliya waa dal nabad ah oo leh dowladnimo iyo madax banaani buuxda. Waxaa dib u dhismay magaalooyinka, waxaa la hirgeliyey kaabayaashii dhaqaalaha, iyada oo islamarkaana dib u soo noolaatay rajadii iyo mustaqbalka ifaya ee shacabka Soomaaliyeed. Halkan maanta ma jirta cid is haysata oo lagu heshiisiinayo, mana jirta awood iyo kuraas lagu qaybsanayo. Keliya waxaa dib loogu xasuusanayaa meeshii abaarta ahayd ee geediga laga keenay.